Fadlan, haddii aad doonaysid inaad samayso ganacsi online ah, waxaynu ku haynaa fursado ganacsi. Sidoo kalena barnaamijyo joogto ah ayaad helaysaa oo xasaasiya, laakiin taasi waxay shuruud kaaga tahay mar kastoo soo gasho Facebookgayga inaad subscribe samayso, adiga oo mar kasta bil walba bixinaya lacag dhan $4 iyo dhowr senti ayaad bixinaysaa, mataqaanaa. Sidoo kale waxaad bixin kartaa ugu badnaan $20 bil walba, hadba sidoo dhaqaalaha financialkaaga uu yahay. Haddii aa qorshooyinkaasi diyaar u tahay oo doonaysa inaad isku xirraano, suuq weyn ayaa ka furan Facebooka oo ganacsi oo onlineka lacag looga helo, lacag badanna aan kaa gelayn. Haddaa arrimahaas doonaysid, mar kasta igu xirrow. Haddaad doonaysa lacag samaysato, igu xirrow si onlineka businesskiisa aan u hagaajino. Tusaale ahaan, haddii aan helo 10,000 oo qof oo baxsata min $10, waxay faa'iidayaan lacag maskaxdooda diidaysa ayaa laga faa'iidayaa suuqa ganacsiga xorta ah. Waxay taasi mataqaanaa meesha ka saaraysaa, mataqaanaa, waxay meesha ka saaraysaa inaad lacag forexkan tuugada ah ayaad ku ridato, ku khasaarto, albaabada lagaa xirto. Looma baahna. Bartaada Facebook pageka ayaad store ka samaysan kartaa. Aniga saddex storeaan samaystay, ganacsiyaan ka samaystay, waan tijaabiyey, benefit fiicanna way leedahay. Haddaan helo 10,000 oo qof oo min $100 baxsata, waxaa ka soo baxaysa shirkad weyn oo dadku qof kastaba sanadka intaasoo oo kun oo dollar oo ka faa'iidayo. Waxaan kugu talinayaa marka hore maqaayadayda aad taageerto ood ugu badnaan $4 iyo dhowr senti ugu yaraan weeye, ugu badnaanna $20 aad bishii igu support garayso ood hoos ii taabato meesha subscribe-ka ah. Marka lacagtaasi automatic monthly payments la dhahaa, bil walba way kaa go'aysaa. Aniguna waxaan ku soo celi doonaa benefit aad ku raaxaysato. Haddaan lacag kaa qaado, waxaa lagu sii doonaa shahaado caddaynaysa lacagtaada. Lacagta ugu badan ee aan kaa qaadayo, haddaad doonayso inaad share ka noqoto shirkadaha online-ka ee waaweynna, waa $100. Boqolkaas dollar waxaa laga yaabaa saddexda habeen ee ugu horreyso inay kuu soo laabataba. Ka sheekay dhaqaalaha intaa la eg, iyadoo dhaqaalaha la samayn karo. Dad badanoo Soomaaliya ayaa waxay aadaan subaxdii ka laxaan, waxay soo shaqeeyaanna waa misqaala dara, waa waxaanan micno badan ku fadhin. Marka ganacsiga maanta wuu ka guuray dukaamo la furto. Maanta store oo ku yaalla internetka oo mataqaanaa market placeaha oo kale ku yaalla ayaad ka noqon kartaa share. Amazontaa share ka noqon kartaa. Facebookaad ka dhex samaysan kartaa baqaar weyn. Waxaad gedaysaa dharka, waxaad gedaysaa barfuunada, waxaad gedaysaa waxyaala isku qurxiyo, waxaad gedi kartaa mataqaanaa baabuurta. Wax kasta ayaad halkaas dhexdooda ka iibsan kartaa. Ma ahan Soomaali kaliya inaad ku fikirta inaad ganacsigaaga.